Majority waxa iskale waxaan dowladda ahayn. Qodobka 61aad ee dastuurkan waxaa ku qoran inaan xilka golaha shacabka xubin walba u gudinayso si danta qaranka ay ku jirto. Danta qaranka waxay ku jirtaa inay dowladdu sharciga ayada ay maamusho. Sidoo kale qodobka 34aad waxaa ku qoran inay hay-addu dakhliyo meelo kala duwan kasoo gelayaan oo ka baxsan qoondada miisaaniyadda loogu talagalay. Qoondada miisaaniyadda loogu talagalay meel aan ahayn hay-ad kale hay-adaha dowladda kama soo geli karto. PFM lawgeena ayaa qoraaya, toos waxay uga qaadanaysaa single treasury account, meel kale kama soo geli karto, dakhli kalena ma aruursan karto. Waxaa ku qoran dakhliga ganaaxyada ay qaadanaysaa, waxaa ku qoran khidmadda ruqsadda ay qaadanaysaa, gunooyinka khilaaf bixinta ay helaysaa. Waxaasoo dhan waa inay akoonka single treasury account wasaaradda maaliyadda ku dhacaa, ayagu qoondadooda bis ka qaataan waaye. Qodobka ugu dambeeya, sharcigan oo haddii uu dhaqan galo wuxuu baabi'inaya shuruucdii kala ku qoran. Macnaheedu waxaa waaye PFM lawgeena iyo procurement actigeena, PFM lawgeena oo 2029 iyo 2020 wax kabedelka lagu sameeyey iyo procurement actiga dhammaan wuu baabi'inayaa ay ka dhigantaa macna. Sidaas daraaddeed in aada looga digtoonaado ayaan rajeynaya. Qodobka iigu dambeeya waxaa weeyaan, si guudba hay-adahan madax bannaan marka la sameynayo culays ha ka yimaado. Tusaale, 2021 miisaaniyadda hay-adaha 18 hay-adood oo madax bannaan oo dowladdu lahayd 29 milyan oo lacag ah ayaa loo qoondeeyey. 2020gii miisaaniyaddii loo qoondeeyey 34% ku darsama. Macni hay-adaha madaxa bannaan oo 18-ka 1% miisaaniyad dowladda ka yihin. Welina 16 hay-adooda cusub ayaa lasoo introduce garaynaya oo la sameynaya, ayadoo la awooday hay-adaha qaar in la isku daro, ayadoo laga fiirinayo qiimaha lacagta ku baxaya, shaqaalaha iyo dalkeenna oo dal dhaqaalihiisu yar yahay ah. Sidaas daraaddeed waxay kaloo ka imaanaya khilaafyo, wasaaraddii iyo hay-addii waa isqabsanayaan. Waxaa jira hay-ado dhowr ah, hay-adda tayo dhowrkaa kalaa ka mid a, hay-adda isgaarsiinta qaranka, maareeyayaal badan ku baxeen kadib markay isqabsadeen hay-adihii iyo maaragtay wasiirkii. Sidaas daraaddeed culays ayay miisaaniyadda ku keenayaan. Hal tusaalaha ugu dambeeya waxaa weeyaan, waxaan akrinayay dalka Rwanda, hay-adda biyaha iyo hay-adda korontada iyo midda isgaarsiinta qaranka iyo midda transportationka hal hay-ada isku yihin, hal maareeyay leeyihin, hal booray leeyihin. Annagana afar hay-adoodaan rabnaa inaan ka dhigno. Macna ma qaadi karnaa miisaaniyaddeeda? Hadda midaan ugu dambeeda, wasaaradda biyaha, sharciga hay-addan ay dhisayso waxaa ku horreeyey oo la dhisay hay-adda khayraadka biyaha oo 2016 la approve garay, ilaa hadda lama dhisin. Haddana sharcigaana la ansixiyey. Marka tanna miisaaniyad uguma jirto. Sidaas daraaddeed in qaab strategically ah loo fakero, hay-adihii israacaya la israaciyo, hal nidaam loo sameeyo. Wasaaraddu waa biyaha iyo korontada. Sidaas daraaddeed maadaama hal wasaarad tahay, labadooda inta laisku daro hal hay-ad in laga dhigo kaleeto. Imaaraadkaan arkayay hal hay-adaa maamusha biyaha iyo korontada. Marka qaab strategically ahna xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa iyo ra-iisul wasaaraha inay u fakeraan sidaas hay-adaha isku haleeshiyaan. Waa mahadsanti.